In aynu u qaybinno degmooyinka hoos yimaada gobolka Saaxil oo
Aanu u qaybinayno 60 kooxood oo ka mid ah agabkii ciyaaraha oo dhammaystiran oo aan ugu tala galnay dhiirigelinta koobabka ka socda garoonnada bisha Ramadaan.
Arrintani waa arrin uguba oo Somaliland ku uguba oo gobolka Saaxil ku uguba oo dowladdan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hoggaaminayo uu iba furay. Isagaanaynu uga mahadnaqaynaa magacaabidda uu soo magacaabay dhallinyaro qiimo badan oo dareenka bulshadooda la jaan qaadaya inuu soo magacaabay oo la dareena ayaan uga mahadnaqaynaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Aad baan ugu mahadnaqayaa maanta maareeyayaasha haamaha iyo dekedda Somaliland inay maanta markii ugu horreysay keenaan waxyaalaha aad degmooyinku ay ugu baahan yihiin, khaasatan degmooyinka dhiig ee meelaha leexsan yaalla. Dhibaatooyinka ugu weyne naga haystaana waxa weeyaan, ama culayska ugu badan ugu dhaca waxa weeyaan baahida ay bahda ciyaartooyda isboortigu ay qabaan.
Gobol ahaan, Saaxil ahaan, laba maareeyo oo isku sidkan oo la dareen noqday gobolka Saaxil dhammaan degmooyinkiisii oo dhan, sharaf weyn bay tahay. Taariikhda waa markii ugu horraysay ee gobolka Saaxil laba maareeyo oo isku sidkani ay la dareen noqdaan bulshadooda gobolka Saaxil, waxna ku soo celiyaan. Waa markii ugu horraysay taariikhda u gashay wey. Taabatay arrintani, way taabatay. Ninka madaxdii kursigiisa oo keliya inuu isku raxa maaha, waa inuu bulshadiisa wax la ku soo celiyo. Waxay garteen labadan oday kursiga oo keliya inaanay ku mashqilin iyo xeerada ay ka shaqaynayaan kamboonka oo keliya. Waxay garteen inay gobolka Saaxil oo dhan ay gaadho siyaasadoodu iyo waxqabadkoodu la dareen noqdaan bulshada gobolka Saaxil oo dhan. Sharaf bay tahay maanta.
Labada maareeye waan uga mahadnaqaynaa la dareentaanka dhallinyarada ay la dareenka noqdeen, baahidii wasaaradda heer gobol ay ka codsatayna berber istaaggana waa uga mahadnaqaynaa. Maareeyayaasha miduun baan ka codsanayaa, dhibirsanaanta muujiseen maanta ee waxtarkaasa mid ka sii ballaadhan baanu idinka rajaynaynaa insha Allah, waanaan idinku taageeraynaa garab istaaggan.
Dhiirigelinta intan laeg aynu joogtayno tii ugu horraysay aynu isugu nimaadno haddaynu nahay gobolka Saaxil, waxaynu heli doonnaa berrito runtii bulsho firfircoon, caafimaad qabta, isla markaana midaysan ayaynu heli karnaa. Midun baynu odhanaynaa labada maareeye munaasabadda quruxda badan waa uga mahad celinaynaa. Runtiina tigaadiyada laacdee haddaanay labaduba dhallinyaro ahayn, runtii intan may garteen, kelmadda dhallinyaraduna may runtii gasheen.
Mahadnaqaynaa caawa halkan lagu guddoonsiin doonaa diraysidan degmooyinka gobolka ayaa lagu guddoonsiin doonaa. Waa degmooyinka guuda gobolka Saaxil ayaa lagu guddoonsiin doonaa oo dhammaantoodba koobkii Ramadaan uu ka socdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa anoo magaca sboortiska gobolka ku hadlaya labada maareeye, maareeyaha haamaha kaydka shidaalka iyo maareeyaha dekedaha Somaliland ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay way idinka geysantay, sboortiska gobolkana wuu idinka qaabilay. Tan caawa aynu joognaa waa bilow, waa markii ugu horreysay ee xaflad noocan ah qaabkaas wax loo bixinayaan isugu nimi xagga gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Caawa waxaan joognaa munaasabad aad iyo aad u fiican oo dhammaan aynu wareejinayno agabkii degmooyinka gobolka Saaxiil ka koobnaay oo dhan, oo igu horraysa degmada Sheekh, oo ay ku xigto degmada Berbera, Laasciidle, Xagal, Bullaxaar iyo Laasada Cawo, oo dhammaan agabkii Ramadaanta ee loogu tala galay ay labadaa maareeye ay hawsha ay naga qaabileen oo ay si fiican uga soo baxeen waajibaadkooda.
Dhallinyaradan lagu guddoonsiinayo qalabkan labada maareeye guddoonsiinayaan, run ahaantii waan bogaadinayaa labada maareeye iyo ciddii kale ka soo qayb qaadatay waan bogaadinayaa. Wax kasta oo bulshada lagu celinayo, in kastaba ha leegaatee, oo dee dhallinyaradii gobolka inaad wax ku soo celisana weliba soo hor fadhiisataan, iyagana dhiirigelin bay u tahay. Annaguna waa sheegaynaayo inta badan marka mikrofoonka loo dhibo qolada mucaaradkaa, mas-uuliyiintu saasay noo soo yaro eegaane, annagu wixii sax waan ka garaabayna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Runtii ku faraxsanahay caawa inaannu dhallinyarada gobolka Saaxil, guud ahaan degmooyinka gobolku ka kooban yahay, degmada Sheekh, degmada Laasciidle, degmada Xagal, degmada Bullaxaar, degmada Go'da Weyn, degmada Madheera iyo degmada Berbera, aanu u qaybinayno 60 kooxood oo ka mid ah agabkii ciyaaraha oo dhammaystiran oo aan ugu tala galnay Dhiirigelinta koobabka ka socda garoonnada bisha Ramadaan, oo aanu runtii ku faraxsannahay inay dhallinyaradu ay kaga qayb galaan isdhexgalka iyo horumarinta ciyaaraha. Waxaa runtii dhallinyaradu ay Somaliland u tahay lafdhabar iyo cudud, waxaanaanu ku faraxsannahay inaannu dhallinyarada garab istaagno, guud ahaanteenna aynu qayb ka noqonno garab istaagga dhallinyarada iyo dadaallada lagu horumarinayo jidhiskooga, jimicsigooga iyo ciyaarahaba.
Runtii caawa farxad weyn bay ii tahay inaan munaasabaddan aynu ku wareejinayno dirayska 60 kooxood oo aynu ugu tala galnay in aynu u qaybinno degmooyinka hoos yimaada gobolka Saaxil, oo guddoomiyeyaashoodii iyo xoghayayaashii ay halkan inagula sugan yihiin. Arrintani waxay muhiim u tahay qaranka. Dhallinyaradu waa cududda qarankani uu leeyahay. Siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna in dhallinyarada la taageero, la garab istaago oo aynu dhisnaa, oo hadday aqoontoodii noqoto, shaqo in loo abuuro haddii ay noqoto, iyo in sboortiskii la dhiirigeliyaaba, waa siyaasaddu qarankani leeyahay. Taa annaga oo fulinayna waxaanu u diyaarinay guud ahaanba dhallinyarada gobolka Saaxil in koobabkaa iyo wareegyadaa ay qabsanayeen bisha Rabadaan aanu ka taageerno, taageeradaa yaree kooban inaannu ku kordhinno. Markaa aad baan ugu faraxsannahay.
Ee lagu dhiirigelinayo dhallinyaradii gobolka Saaxil degmooyinkiisii kala duwanaa. Waxaan u mahadnaqayaa labada maareeye oo runtii gartay inay dhallinyaradii gobolka Saaxil guud ahaan degmooyinkiisii oo dhan 60 kooxood inay u qaybiyaan dareyskii iyo agabkii kale sboortiska. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Farxad weyn bay inoo tahay innagoo iminka koobkii championka ka soo baxnay, meel fiicanna soo gaadhnay, saddex kooxoodna inooga qayb galeen, meel fiicanna soo gaadhnay, inaynu haddana diyaar garayno dhallinyaradii mustaqbalka dhow iyaduna inooga qayb geli lahayd heer gobol iyo championkaba, ama gobollada ha noqoto ama tii championka ha noqoto. Degmooyinka waxaynu dhiiri gelinaynaa marka la yidhahdo gobolkaa lagu ciyaarayaa, magacii gobolkaa lagu tegayaa, meel lagu tegayaa, ama gobolkeenna ha lagu ciyaaro ama gobollo kale ha lagu ciyaaray, halka laga soo xulaya waa degmooyinka. Marka inaynu laacibiin hello, ciyaartoy hello, la dhiirigeliyaa, runtii waa farxad weyn iyo wax weyn oo inoo soo kordhay. Waxaa kaloon uga mahadnaqayaa garashada ay garteen runtii inay dhammaan degmooyinkii gobolka Saaxil oo dhan ay gaadhaan, iyagoo dhiirigelinaya dadkuna. Boqolkiiba gobolka dalkeenna guud ahaan 70% waxaa lagu qiyaasaa inay dhallinyaro yihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.